Bartamihii sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii ciidamada Kenya oo wata dabaabaadka gaashaaman ay kasoo tallaabeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo markaasi ay dowladda Kenya ku macnaysay in ay ugaarsanayso kooxda Al-Shabaab oo gudaha Kenya bilaabay inay kusoo dhuumaaleystaan, iyagoo markaasi ka imaanaya dhanka Soomaaliya. Afhayeen xilligaas u hadlay ciidanka ka gudbay xadka Soomaaliya oo lagu magacaabo Alfred Mutua ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Kenya ay ku raad joogaan dalxiisayaal iyo dad u dhashay Kenya oo Al-Shabaab ka afduubteen gudaha Kenya, islamarkaasina ula baxsaday dhanka Soomaaliya. Maalin kadib, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Moses Wetangula, isagoo warbaahinta Kenya iyo tan caalamiga ah la hadlayay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in si toos ah ciidanka Kenya ay u galeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in ciidamadooda ay galaan dalka Soomaaliya. Intaasi kadib, ciidamada Kenya ayaa gobolka Jubbada Hoose waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo duqeymo ay ka geysanayeen xarumaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Jubbooyinka. Inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, haddana waxaa maalinba maalin dhagaha shacabka Soomaalida kusoo dhacayay dhawaqa aan wanaagsaneyn, sida xoolo dhaqato la duqeeyey, qoys oo guntaal ku dhacay iyo dhacdooyin kale oo xanuun badan. Dhacdooyinka kale xanuun badane, 30-kii bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, duqeyn ay ciidamada Kenya ka geysteen kaam raashin lagu qaybinayay shacab qaxooti masaakiin ah oo ku yaal degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ayay ku dileen ilaa 14 ruux, halka uu dhaawacuna gaaray ilaa 47 ruux oo u badnaa carruur iyo haween. Waxaa soo xigtay 15-kii bishii Janawari sanadkii 2012-kii mar kale in ciidamada Kenya ay isla degmada Jilib diyaaradahooda ku tuureen 14 gantaal ay qaar ka mid ah ku dhaceen guri ay ku noolaayeen carruur yaryar, waxaana ku dhintay duqeyntaasi 5 carruur ah oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, halka 4 kale oo carruur ahna ay ku dhaawacmeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa iyagu u arkayay in qorshaha ay ciidamada Kenya ku joogaan Soomaaliya ay tahay qalad, waxaana dhankooda kasoo yeeraya baaqyo kala duwan oo ay ku codsanayeen in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya, balse Kenya ayaa iyadu dhankeeda ku adkaysatay in ciidamadeeda aysan ka bixin Soomaaliya tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada u dhow xuduudda, dibna uu usoo noqonayo amniga Kenya oo xilligaasi Al-Shabaab ay ka geysanayeen afduubyo kala gedisan. 3-dii bishii Juun sanadkii 2012-kii, Yuusuf Xasan, wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Kenya, ayaa si rasmi ah waxa uu u shaaciyey in kulan Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay qalinka ku duugeen in ciidamada Kenya lagu daray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, isagoona markaasi sheegay in ciidamadooda ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo duqeymaha xarumaha Al-Shabaab. Dad fara badan ayaa markaasi aaminsanaa ama u arkayay in Kenya ay gaartay hamigii ay ka lahayd Soomaaliya, waxa ayna ciidamadeeda bilaabeen in ay qabsadaan deegaano fara badan oo ka tirsan Jubbooyinka. 8-dii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-kii, ciidamada Kenya ayaa dagaal lagu faragubtay waxay Al-Shabaab kaga saareen magaalada Kismaayo oo sanado badan ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Qabsashadii magaalada Kismaayo kadib, ciidamada Kenya waxay fariisintoodii ugu horreysay ay ka samaysteen dekada weyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo ka dhigtay xarunta ama xerada dhan ee laga maamulo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa waxay bilaabeen dhoofinta dhuxusha iyo kalluumaysi sharci darro badda Soomaaliya oo dhaqaale fara badan ay kasoo galayeen, waxaana dhowr jeer laga codsaday Kenya in gacan ku haynta dekada magaalada Kismaayo lagu wareejiyo ciidamada dowladda, iyagoona ka dhega adeegay arrinkaasi. Waxaa haddana soo ifbaxday muran ku aadan badda Soomaaliya, iyadoo Kenya ay sheeganayso dhulbadeed gaaraya 100 kilomitir oo wareeg ah oo la sheegay in ay dhex ceegaagaan saliid iyo gaas, waxaana siyaasiyiin qaar ay xuseen in dowladda Kenya ay heshiis la gashay shirkado baara saliidda iyo gaaska, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin arrintaasi. 13-kii bishii Julaay ee sanadkan 2015-ka, wafdi ka socday xukuumadda Soomaaliya uuna hogaaminayay xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa maxkamadda Heeg ee fadhigeedu yahay Dalka Holland waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, iyadoo markaasi xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Maalmo kadib, dowladda Kenya oo jawaab celinaysa dacwadda laga gudbiyey ayaa waxay sheegtay inaysan sax ahayn dacwaddaasi, iyadoo sheegtay in maalin walba ciidamada Kenya ay u dhimanayaan difaacidda Soomaaliya, in shacabka Kenyaanka ah ay yihiin dulmanayaal, iyo in Kenya magangelyo ay siisay 500,000 oo qaxooti Soomaali ah 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay intaa kusii dartay Kenya in ay wanaagsan tahay in labada wadan madaxdooda in ay xal u helaan arrinta muranka badda iyada oo aan maxkamadda laysgeen. Waxaana halkaasi ka muuqanaya in dowladda Kenya ay xal u hesho badda Soomaaliya ayna u adeegsato laaluush si loogu saxiixo dhulbadeedka ay haminayso.
Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maalmo ka hor waxaa shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo u dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay soo sheegeen in ciidamada Kenya ay bilaabeen in ay derbi ka dhisaan xuduudda Kenya, ayna Kenya baabi'inayso calaamadihii tilmaamayay xuduudda kalana qaybinayay xadka labada dal. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Kenya ay doonayso inay isla sinto badda ay doonayso iyo dhulkan ay la wareegayaan si ay xal ugu helaan muranka badda ee u dhexeeya labada dal. Arrintan ayaa ah arrin ay si aad ah uga gelgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibad. Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dagaal lala galo Kenya si loo badbaadiyo dalka. Abwaanada Soomaalida oo iyaguna dhankooda kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhawaajiyeen in ay Kenya ay wado gumaysi, iyadoona Abwaan Sangub oo la hadlaya warbaahinta uu sheegay in dagaal ay la gelayaan dowladda Kenya. Waxaa muuqata in Kenya ay wado gumaysi daahsoon iyo in ay baado dhulka Soomaalida, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya quwad la'aanta dowladda Soomaaliya.
Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Kenya ay isku diyaarinayso sidii ay kaga qayb qaadan lahayd doorashada sanadka 2016 ka dhacaysa Soomaaliya, iyagoo markaasi la sheegay in Kenya ay ku bixinayso lacag dhan $50 milyan oo ay ku doonayso shaqsi u gacan geliya badda uu muranka ka taagan yahay. Dalka Soomaaliya ayaa xilli waxa uu ahaa dalka ugu quwadda badan qaaradda Afrika, iyadoona ciidamadiisu majeestayaashii Soomaaliya ay ahaayeen kuwa cadowga ka ilaaliya dhan weliba cirka, badda iyo berigaba.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin.
Balse tan iyo burburkii dalka Soomaaliya ayaa dalka waxa uu madaxa la galay qas iyo foodo, iyadoona dalka ay si aad ah ugu baaheen hogaamiye kooxeedyo ku saleysnaa qabiil. Dalka ayaa waxaa u soo shaqo tagay dhalinyaro ka yimiday dalalka dariska ah, iyagoo markaasi la sheegay inay yihiin nabad ilaalin AMISOM. Taa beddelkeedana waxaa dalka iyana ka cararay dhalintii Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda ee ka saarneeday difaacidda dalka, iyagoo diris la noqday qaxootinimo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, caawimaadii Kenya ee dhanka ammaanka ma dhulboobid ayay isku beddeshay?
Cabdulaahi Maxamuud Cumar Garfiiq, Idaacadda Kulmiye, magaalada Melbourne, dalka Australia.